Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel. Warka iyagana wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Nairobi, waxaana diyaar u ah anigoo Liibaan Cali Faarax. Qodobada ugu doorka roon warka iyaga aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed ayaa ku dhaliilay xukuumadda Soomaaliya inay ku guuldaraysatay sugidda ammaanka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Wafdi ballaaran oo ka socda Qaramada Midoobay ayaa gaaray magaalada Kismaayo, iyadoo wafdigan uu hogaaminaysay ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Jeb Hinkin, iyadoo kulamay la yeelatay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Xildhibaan Cali Khaliif Galaydh ayaa maantay la hadlay dadka ku nool magaalada Buuhoodle, isagoona dhaliilay xukuumadda Somaliland iyo wasiirka caafimaadka Somaliland ee ku sugan magaalada Buuhoodle. Wasiirka ku-xigeenka amniga qaranka ee maamulka Jubbaland Cabdishakuur Xasan Cabdi Nuur oo maanta shi jaraa'id ku qabta ayaa bogaadiyey xukuumadda Soomaaliya olaha ay ka wada nabad ilaalinta dalka Soomaaliya gaar ahaane, isagoona sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku mahadsan tahay nabadda ay ka sageynaysa maamulada gobolka Jubbaland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Khaatumo State iyo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, iyagoona sidoo kale kormeer ku tegay suuqa ganacsiga iyo goobo kale oo magaaladaasi. Daawadeel, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonay. Goordhow hadduu Allaha awoodda la raado waxaad daawan doontaan warkan iyo warar kale, balse aynu ka hormarino qadaraad adeega bulshada.